Asxaabe, sheekadan aan idinka dabageeyay. Sheekadani waxay ka dhacday dalka Turkiga, taariikhdu markay ahayd 2019-kii. Sheekadan waa sheeko argudasho ah, taasoo abuurtay cadaawad aada u badan, xitaa heer la gaadhay in naf naf loo dhaafiyo si loo idhaahdo aargudashaa jirta ama waa la aargudanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada saxaabteena sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal kale. Haddii aad hore noola joogtay, waad ku mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo bira si aad noogala qayb qaadataan waxyaalaha cusub een soo dhigno. Waad mahadsantihiin, hana nala dhaafina like-ta, share-ta iyo subscribe-ka. Asxaabay, haddaba sheekadani waxay ka dhacday dalka Turkiga, taariikhdu markay ahayd 2019-kii. Waxaa jirayay qasri. Qasrigaasna waxaa ku noolaa oday. Odaygani wuxuu dhalay laba wiil, laakiin odaygani wuxuu lahaa cadaawad, yacnihii dad kale kala dhaxaysa. Dadkaasna waxay isku haysteen dhul. Haddaba dhulkani waxaa iska lahaa odaygan, balse dadkaas way damacsanaayeen, cadaawadna way ka dhexaysay. Markaasaa waxaa dhacaysa maalinka maalmaha ka mida inuu tego odaygaasi dhulkii uu lahaa. Markaasaa markii uu tegay dhulkaasi, waxaa dhacaysa inay ugu yimaadaan dadkii cadaawadu kala dhexaysay. Markaasay ku odhanayaan, yacnihii dhulkan ma yeelan kartid ama keligaa ma lahaanaysid, waa inaan, maxaa la yirahdaa, kula yeelanaa ama waa in, maxaa la yirahdaa, aan kala qaybsanaa. Markaas odaygan wuxuu ku odhanayaa, xataa waalina kuma kala qaybsanano, dhulkana aniga iskale, waad waalanaysin moojaane dhulkaas inima siinayo. Odaygii uu iska soo noqday. Markii uu soo noqday baa waxaa dhacaysa haddana maalin maalmaha kamida inay qorshe u sameeyaan dadkii cadowgiisaasi ay u dilaan oo yidhaahdaan, maaban dilnaba si aan, maxaa la yidhahdaye, u helna dhulkan. Kabacdi waxaa dhacaysa in odaygii maalinkii labaad uu laabto, inaan odaygii la dilo, misena loo keeno isagoo meyda oo lagu soo celiyo qasrigii. Waxaa dhacaysa markaas in inamadiisii ay aada uga xumaadaan dhimashadiisa, balse waa meesha uu ka bilaabmayo aargudsigu. Markaa kabacdi waxaa bilaabmaysa inay yidhaahdaan, waa inaan soo aargudanaa oon cadowgayaga ka aargudanaa, maadaama ay dileen aabbahayo. Markaa kabacdi waxaa dhacaysa in ay yidhaahdaan, maxaan ku aargudanaynaa? Laakiinse isma oga labada wiil. Mid kamid a wuxuu odhanayaa, yacnihii waa inaad aabbahaaga u aarguddaa. Maxaad ugu aargudaysaa? Laakiin markaasaa wuxuu information buu ka raadinayaa, yacnihii dadkaas cadowgiisa kasoo horjeeday iyo, maxaa la dhahdaa, faamilkooga iyo noloshooda. Kabacdi wuxuu ogaanayaa gabadh ay dhaleen dadkaas faamiligu inay shaqayso, deetana, maxaa la dhahdaa, ay shaqaalo tahay. Markaa kabacdi wuxuu sameynayaa inuu gabadhii dabagalo, deetana, maxaa la dhahdaa, dhakhtar bay ka shaqeysaa, inuu u tago, deetana uu dabagalo. Markii uu dabagalo, ugu dambeyntii adigu wuxuu siduu u raadinayo uu helo. Markuu helo, waxaa dhacaysa inuu isbaro, deetana uu kusoo noqnoqdo. Aduu markii dambe ay uu ku yidhaahdo, xidhiir baan rabaa inaan wada sameyno. Kabacdi gabadhii way ogolaanaysaa. Sidii waxay ahaato ahaato, maalin maalmaha kamid ah haddaba waxaa dhacaya, gabadhii aabaheed baa ku odhanaya, aaboy, waxaad samaysaa, wiil baan kuu doonaya. Isla wiilkana maahin, laakiin wiil baan kuu doonayaa buu ku idhaahdaa, sida caadada ahayd. Kabacdi waxay ka odhanaysaa, aaba, anigu wiil kalaan jeclahay. Markaa kabacdi kama ogolaanayo odayga aabaheed, laakiin waxay sameynaysaa oy leedahay, yacni wiil baan jeclahay, aniguna ma guursanayo, maxaa la dhahdaa, kan wiilkan kale. Kadib waxaa dhacaysa inuu odaygii yidhaahdo, arooskii u diyaargalo, waanad ku qasban tahay inaad guursato. Markaas waxay sameynaysaa, maxaa kuu xalay is odhanaysaa. Kabacdi waxay soo qaadanaysaa sun iyo waxbay diyaarsanaysaa. Markay suntahay waxaad diyaarsato baa waxaa lasoo hadlaya ninkii ay cadaawadu ka dhexaysay ee jacaylkeyga ahaa, laakiin ayadu ma oga inay cadaawad ka dhexayso, inuu aargudsi waxaan u sameynayana ma oga, oo ayada waa daacad. Waxay ka odhanaysaa, yacnihii waa la ii guurinaya, guurkana ma raba qasabka ah ee waxaan doonayaa, yacnihii xal. Markaa wuxuu ka odhanayaa, waa jaanis, waxaa sameynaysaa, anigaa kuu imanaya, markaan kuu imaado waxaan doonayaa, maxaa la dhahdaye, inaan kusoo kaxaysto oon kula soo baxsado. Kabacdi way ka ogolaanaysaa gabadhi. Markay ka ogolaato, waxaa dhacaysa inay yacnihii si dhuumashaa xaafadoodii kaga soo baxsato, arooskiina ay kaga soo baxsato. Kadib asagaa dibadda ku sugaya, wuu soo kaxaynaya. Markuu soo kaxeeyo, wuxuu sameynayaa, siduu usoo socdo usoo socdo, wuxuu keenayaa qasrigii. Albaabka qasriga markuu saa uga soo geliyo, yacnihii niyadiisa wuxuu ka leeyahay, maanta aabbahaaga waad u aargudday. Kabacdi markuu sidaas usoo geliyo oo, maxaa la dhahdaa, qasrigii keeno, waa waxaa dhacaysa in, maxaa la dhahdaye, uu intuu gabadhii sidaas u qabto uu miisaa ugu dul tuuro, suu ku dhahaya, maantan aabahayga u aarguday, ma waxaad moodaysaa inaan ku jeclahay mise inaan jacayl yacnihii kuu hayo? Wax jacayl la yidhaahdoon kuu hayaa ma jirto, tanina waa aargudasho, yacnihii aabbahay iyuu aabbahaa dilay, markaas aargudasho weejaan tani.
Adiguna ciqaabtaada waad maraysaa, maantana aniguna aabahayga u aarguday. Markaa kabacdi faamilkii baa soo dareeraya. Wiilkii kale, maxaa la dhahdaa, wiilkan walaalaha ahaayeen baa soo baxaya. Markaasuu ka odhanaya, "Waad qaldan tahay, maxaad san u samaynaysaa? Yacnihii hadday cadaawad kaala dhaxayso reerkaasi, yacnihii ma gabadh baad ku aargudsanaysaa intaad, maxaa la dhahdaye, ayadoo guursanaysa weliba arooskayga kasoo kaxaysay? Raganimada taasi kuma jirto ee waa inaad gabadhan celisaa." Markaasuu ka odhanayaa, "Ma celinayo, taas waalibaan ka xigaa, ayadana waxaan u guur usoo kaxaystay guur xitaa kama rabo, ee waa inay qasrigan shaqaale ka noqotaa." Markaa kabacdi arrinkaas waxaa ka xumaanaya walaalkii. Walaalkii in badan buu yacnihii la dirirayaa, isagoo yacni si aada u dhaleecaynaya. Waa halka, maxaa la dhahdaa, wiilkan kale uu xumaan u qaadayo, uu khaayin u noqonayo, si uu nolosha u burburiyo, reerkaasna uu falankeyga galayo. Markaa kabacdi waxaa la sameynayaa in uu wiilkii kale gabadhii intuu gacanta saa u qabtay uu ku idhaahdo, "Namari faamilkiini baan kuu celinayaa, yacnihii arooskaasi waad ku qasbantahay inaad ogolaato, waxaad naga soo doontayna waa qalad, maadaama cadaawad ay naga dhaxayso." Gabadha xaggaasay ku ogaanaysaa yacnihii inay xaafadan iyo xaafadan cadaawad ka dhaxayso. Kabacdi gabadhii wuu soo kaxaynayaa, wuxuu kusoo celinayaa qasri, gurigii kale kusoo celinaya. Guriga kale markuu kusoo celiyo, horta markii la waayo gabadhii arooskii baa waxaa inta la raadiyo ee la waayo baa waxaa la sameynayaa sidii loo sugayay oo arooskiina uu ku dhammaaday, uu ninkii kale ku yidhi, yacni been baad ii sheegaysiin, ballantii baad iiga baxdeen, baa waxaa dhacaysa in gabadhii oo uu ninkan wada uu keeno. Markaasuu ka odhanayaa, "Waatan gabadhiini, yacnihii maqan baanan inii ahay, gabadhiinina waan inii soo celiyey." Markaasaa lagu odhanayaa, "Bilaa sharaf baa tahay, ayaduna waa bilaa sharaf, iyadaa ku raacday iyadoo weliba kaa ajaaniba, waa inaad ceshataayad kaxaysata." Markaasuu ka odhanaya, "Anigu waxaan kaxaystay ma jirto, yacnihii cadaawadda naga dhaxaysa darteed ayuu qaladkan ku dhacay, wataas inantiini." Markaa kabacdi waxaa dhacaysa inay ayeeydeed intay saa usoo qaadato qori ay tiraahdo, "Waxaan dilayaa, maxaa la dhahdaye, iyadana waan dilayaa, ninkanna waan dilayaa." Kabacdi waxaa dhacaysa in, maxaa la dhahdaa, gabadha hooyadeed ay ka tiraahdo, yacnihii maadaama uu soo celiyey wiilkani, yacni asaga wax qalada kuma laha. Bis xabadii baa qaadaysaa inay islaantii, maxaa la dhahdaa, caadi ugu furto. Kabacdi xabadii waxay ku dhacaysaa gabadha hooyadeed, sidaasana dhakhtar lagu dhigayaa. Markaa kabacdi markay dhakhtarka kasoo wada baxayaan gabadhii iyo hooyadeed, markay soo caafimaadaan, waxay imanayaan xaafadii. Xaafadii markay yimaadaan, waxaa dhacaysa in, maxaa la dhahdaa, gabadha aabaheed ku idhaahdo, yacnihii gabadhan bilaa sharaf bay iga dhigtay, aniga way ceebaysay, cadaawad bay, yacnihii dadkan cadowgu naga dhexeeyey bayba ii raacdayba, guur bayba ka baxsatayba, aniga, maxaa la dhahdaa, gabadhayda u guurnay. Markaa waxa kuu go-aan ka odhanaya, maxaa la dhahdaa, inaad gurigayga iga tagto. Markaa guriga laga soo saaraya gabadhii, xaggaas iyadana dhibaata uga bilaabmaysa. Markay dhibaata u bilaabmato, waxaa dhacaysa inay raadiso meel ay gasho. Meel ay gasho marsay u raadinayso u raadinaysa, waxaa dhacaysa in, maxaa la dhahdaa, ay dhakhtarkii dib ugu noqoto. Dhakhtarka markay dib ugu noqoto, waxaa dhacaysa in, maxaa la dhahdaa, dhakhtarkii ay qol ka hesho. Marka waxaa lagu odhanayaa, qolkaas waa meel ku gaadh, yacnihii inaad, maxaa la dhahaa, in yar ku noolaatid, markaa kabacdi waa lagaa saaraya maadaama tahay shaqaalihii dhakhtarka, laakiin intaan waad ku noolaan karaysaa. Xaggan bay dhibaato uga bilaabantay, warwar iyo, maxaa la dhahdaa, fikir, meel ay kala gashaan ma jirto. Xaggan kale dhibta ka haysataa waxay tahay, yacnihii in, maxaa la dhahdaa, ninkii ay jecleed uu khiyaamay kan, inuu, maxaa la dhahdaa, uu hog khiyaano ku riday, misena, maxaa la dhahdaa, uu sharaftii ka qaaday, ay, maxaa la dhahaa, xaafadoodii uu kasoo beyni bixiyey. Asxaabay, waxaad la soconaysaa part 2, insha Allah.